Sidaad ujeedaan, caawa waxaan joognaa isbitaalka Digfer. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, kuwa dhaawan Ilaah u bogadhayo. Waa masiibo qaran runtii wax meeshan yaalla. Ma ahan kaliya Zoobe, dhaawacyo badanaa ku jira isbitaalka, kuwo laga keenay Beledweyne, kuwo Kismaayo wax kusoo gaareen, intaba ay wax yeeleen arxalaawayaasha. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan loo baahan yahay in loo gurmado dadkaasayta. Dhammaantood waxay nooga baahan yihiin kaalmo. Caawa ninkii isbitaalkan Digfer imaado oo arka, runtii fajac iyo dareen gooniya ayay noo tahay. Waa wax laga naxo. Ummadda Soomaaliyeed waa inaan gacmaha isqabsanno oo maalin walba mid naga mid ah inuu dhinto oo aan dhahno Ilaahay xunarista xal ma ahan. Inaan meel qura ugu wada jeesano cadowga, aan dagaalkiisa maaragtay aan xoojinno, xogtiisa aan la wadaagno laamaha amniga. Runtii masiibo qaran baa haysta Soomaali maanta. Aan isu gurmanno, aan iskaashanno, aan cadowgan dhinac ugu soo wada jeesanno. Waana mahadsantiin, insha Allah.